Soo gal jiyaaro.
Waryaa Suldaan.
Maamul iska warma, seedigaa baad u hadlaysaa ma afhayeenka?
Waryaa, waryaa.
Afhayeenka seediga cusub baa.
Waryaa, waryaa, war anigu qaran baan ahayoo shalayna Kulmiyanu hayno ciddii qaranka wuxuu ah. Haddii Ilaahay noo soo saarana inoo soo saar, haddii kalena isugu kaa mid weeye. Ragga halkaa wada taaganee doorashu ma dhacaysaa? Maasha Allah.
Dee doorashada xaggaa ka dhacay? Doorashada ma cid baa ma kursi tuurta cid gaari ku sidataa jirta? Ila dalka waa loo sameeyey, waxa la diidan yahay in dalka monopoly na loogu xidho sheekadan Cira uu wato ee xitaa Faysal ku diiday.
Maya. Maya, maya, idhegayso, idhegayso. Fikirku waa fikir.
Wareedhe, mid baa mar dhawatay ilaaha dhawo igu lahaa okiyaalaha khaniisyada xidhee, ma okiyaala khaniis baan xidhanahay? Ilaa anigu Yurub waan ku cusubahay.
War anaaba xidhano hadda haddaan doona soo saaranaya waa badowkaasi waxba garanayne isagu.
Waa nooc horta okiyaalaha.
Isagu muxuu xidhan yahay? Waa wallahi waa kuwii asalka ahaa weeye ragga tegey xidhan yihiin.
Midaanu walaalno abaarqabaaba igu yidhi okiyaalihii khaniisiintaad xidhanta waabaan xanaaqi gaadhi.
Isagaaba xidho waan garanaya, iska daaya isagu.
Kaa maaha, kaa maaha, war kaa maaha kula jooga, waa mid kale, waa mid kale wadaada.
Dee wadaadadani waxay ku odhanayaan alaaba yar bay qaar baa waxay ku odhanayaan.
Walaa Garankaagaase wax laga sheegayaa na sidii burcuun baan u labisanayaayo.
Hadda halkaa dukaamada waad aragtay kuwa sameeyantay shaarka halkaa suran gacmahana saa u sii daayaan, miyaan macatabkii miyaanu ahayn?
Wallaahi ma kala garanayo anigu, ma kala garanayo.
Macatabkii miyaanu ahayn?
Kee?
Dee shaarkana xidhan tahay, qamiiskana xidhan yihiin qoorta dheer leh ee gacmaha yar garbaha furan leh, haddii halkaa markaad taawadanayso miyaanu sidii macatab ahayn?
Waa nimankaas waa kii Unitedka dadka lagu khiyaameyn jiray sidaa jokerka.
Kuwaasay sitaan markaasay ku odhanayaan waxan waa macatab, waxan waa gaalo, kabahana sitaan gaalaa samaysay, waxba ma samaynayaan yaa. Marka waxaa la socdaa wixii aragtiya wanasinaadeen, wixii aragtiya waa aragti.
Adigu Burcana waa tahay, Garadagna waa tahay, Ceerigaabana waa tahay. Yuusuf Jiarow aaqil waa loo waran.
Anigu waxaan ahay dhulka waa loo dhashaayo, qof kalku ku dhashay yahay wuxuu yahay asal Berbera. Caalamka waad arkaysa, qof wuxuu ku odhanayaa Faransiis baan ahay, reer Lyon baan ahay, reer halkanaan ahay, reer halkanaan ahay. Iminka qof kasta hay-ad oo dhan ma wada Burco, Ciise Muuse dhan ma wada reer Berbera.
Xagee ka tahay?
Habar Awal oo dhan ma reer Hargeysa. Kii shalanto dhul ka yimi baa kuleeyahay reer Berberaan ahay, kii ka yimi meeshaa shishe baa kuleeyahay reer Hargeysaan ahay, kii Ciidagale Itoobiya ku dhashay baa kuleeyahay reer Hargeysaan ahay. Haddana wuxuu ku leeyahay magaaladii hala dumiyo, waxaad moodaa meesha in Habar Jeclay Habar Awal leedahay. Idinku ba wax idinku dhacayaan daarahan dhaadheer Habar Jeclay Habar Awal baa leh ee Saxaaqan iyo Muuse Cabdillahan iyo Ciidagalahan ay sheegeen ku leeyahay haddii Hargeysa taagnaato dee dumiya.
Muran madhalaysa, taa ku geli mayna. Habar Jeclo waxay dalka ka ahayd 1865kii iyo 60kii bay Hargeysa haysatayoo laydhka iyo biyahaba siinayso u daaraysayo.
Ku faan iminka halkan noo soo geli, bal iminka kuwa wax sheegtay halkan noo soo geli. Rag ruxtuma waan leenahay, waxaanu leenahay bulaaqarjex baanu leenahay, boqor inaahaanu leenahay, raggii xornimada keenay baanu leenahay, raggaa maanta jira jiitaa baanu leenahay. Dowladdii Siyaad Barre wasiirada ugu waaweyn baa la lahaa, kuwa aan wasiirba ku lahayn baa maanta Soomaaliya raba. Hadda maxaad ka noqonaysaa? Wasiirba hadda kumuu lahayn, bal ilaa 88kii bani Garxaj soo wasiira soo qabaa Soqoroona.
Weligood baanay waxba ku yeelanayna dadka dhagaal laga wasakheeyey wax lagu yidhi isagoo hudheydla ku iibinaya.
Dhulbahantaasaa ugu dhow. Dhulbahanta saddex wasiir bay ku lahaayeen, saddex wasiirba naasiid bay ahaayeen iyo mujiid oo ilma Siyaad Barre bay qabeeno, waxna umay keenin. Oo maantii Siyaad Barre waddanka ka tegey ilaa shan dadka laascaadu ahayd, maantana waa kastaa yihiin. Mar baaba isdhahnaa war intaas san iyo san yeeshaan dalka badda Soomaaliya ma raacsan, maxay Soomaaliya ka noqonaysaa? Soomaaliya wixii wax ka ahaa wax ka noqonaya nimanyo hala shulku.
Soomaaliya, war Soomaaliyana ma jirte, Soomaaliyana waa Abgaal uraya iyo dad midgaa weeye. Soomaaliya jirta.
Caayi ma waxba caayi mayno. 32 sanaa taagneedeen, Soomaali oo dhan baa kula dagaalantay oo Isaaq xitaa ku jiro, adigoo afar qof ah. Maanta afartii qof ma tihid, afartii qoray balbasheega ma haysatid, maanta hayse soo raacaan. Iyagii baa kala tegey ee calankii buluugga ahaa wadan, iyagii baa afartii sanaba mid loo samaynaya. Soomaaliya maxay ku imanaysaa iminka? Waxaad arkaysa oday baad arkay maandhow hadlayo kule hala duqeeyo.
Diyaaradaha lagu duqay, ma diyaarada haysataa? Musabix maanta diyaarad Berbera soo fadhiisato, Maraykanku leeyahay inta fula buu idinku duqeyn karaa, waa beeloodkaase. Maxaad sheegaysaa?
Caaqil, wad ku shaqayso, wado.
Waa wadanayaa. Waxaan ka hadlayaa sharciyadda. Nimankan Wadani tirooyin hore badan baan soo jeeday markii waddanka la qabtay aan baarlamaanka la sameeyaan leeyahay xilliga muddada 10-ka xisbi sanadii 9 bilood harsan tahay, qoraaladeedu ku jiraan baa ku yidhi baarlamaanka sooma badnin ha sharciga baarlamaanka bedela, 10-ka sana 15 sano ka dhiga, 20 sano ka dhiga. Maanta usha daabkeedii ka haya. Waxaan maanta doorashaa la ogolaaday madaxweynihii qaranka beenaan markhaati fadhiya inanka ahayd baa ka maqlayay. Wixii afkiisa ku qoran baan qoraya, wixii calooshiisa ku qoran ee siyaasada ee la meeraysaa waa lasla meeraysanaya. Laakiin waa fataa mucaaradka. Waxaan leeyahay haddaad doorasho rabtaan, Ciro haddaad xelaysid beriya saa dambaba doorasho waa la qabanayaaye, iyo xirsigaaga yaree gaaban waddanka jaajaada ka daaya, jaajaada ka daaya. Doorasho waa la qabanayaa, si doorasho la qaban lahaa ka shaqeeya, ummadda kasbada, ummadda farteeda iyadaana ciddii la qoray Ilaahay qoray baa soo baxaya. Dadkan darafyada aad leedihiin haldheeri, aad haldheeri leedihiinna waxaa dheeri lahdaa ma jiro. Dastuurka xeer number 14 qodobka 10aad akhrista. Saddexda xisbi qaran ee waddanka ugu badan ee lixda gobol 20% ka hela ayaa doorashada soo baxaya. Hadday gaari waayaan mar walba waa cotirsi, mar walba coddheeri baa lagu helayaa. Brofesorkii dhammaa aqoonta lahaa baan arkayo kule haddaanu reer Gabiley, reer Boorama nahay iyo haddaan reer Salal nahay. Salal maxaa isugu xidhataa? Lixda goboloo dhan baa kuu soo baxay. Dadka bariga joogaa waxayba rabaan inay kuwo kala soo saaraan oo saddexdan habrood ka tagaan. Cabdilaahi Dirawal waxaan leeyahay dee Balligubadle keliya kama soo baxaysid iyo daayaro Hargeysa dadka kasto.
Oo Ninkan professor abti walal aan afkaaga dugsi ku noqdee, ninkan Professor Samatar layaa siduu dadka u jalbeebin karayo iyo kabankiisii hadduu soo qaato Somalilandba wuu kaxaysan karayaaye, muxuu isagu edeg isugu xidhayaa uu reer Boorama isaga dhigayaa? Ilan Ceeri Gaaban ummadda Ilaahay baa raacaysa, Burco waa la raacayaa,
Waxaas ku sheega, anaa ku sheegaya, siyaasad baan garanaya. Profesorku dibaddaas iska joogay, maanta dalka halkuu marayo oo la joogo buu Maraykan iska joogaa, kaban yar iyo koofiyad buu la yimaadaa, laba buug jaamacadaha Hargeysa, jaamacadaha Boorama waxba mu gashan, isagoo waxba gashan baa soo saaray.
Sooraan raxmatullahi caleyhi, Saudiga oga comedian buu ahaa, adduunyada oo dhan baa loogu jecel yahay. Hadduu kabankiisii raaxaya u siraado, ile dadkeena waqooyigu raaxaya haasaa inaga badane, hadduu raaxaya inoo siraado miyaynaan iska raacnayn oo aynaan idhaahneen Maxamed Wardi hala raaco?
Dee horta inagu reerkaan nahay hay-addaa sheegtaa waaba kuwa reerkii kale waxbay ku leeyihin Garxajis baanu nahay, Habar Yoonis baanu nahay, Samaroon baanu nahay, Arab baanu nahay. Ya waxa lagu bolotiigaya cid walba la socdaaba waa hay-adda. Hay-addu waa dad dimuqraadiya, hay-ad baaba laska yidhi waa iska hay-addaas cid walba iska raacaysaa. Hay-addana waxaan leeyahay sida ummaddu xisaabtato xisaabtama. Xisbiga Kulmiya hadduu Musabix qaadanayo iyo hadduu Awal qaadanayo, sidaa ay Oodweyne iyo Saddexley Garxajis u tahay bay Berbera iyo Shiikh iyo wixii kale iyo Gabiley loo noqonaya. Awal ha ku diidin, qarannimaan ka shaqaynaynaa. Ninkii qaran doono inuu qaran noqo, ninkii qabaaleed doonona dee qabyaaladdaa lagula wadaya, ha ka ooyin.
Ilaahay ceebaheenna ha asturo, Ilaahay itifaaqyada iyo wanaag iyo walaalnimahayna siiyo, shaydaanka iyo dhanxeerkana Allah inaga qabto.
Dastuurkuna Inamadan baarlamaanka waxaa ka khaldamaan dastuurka ayay raaceen. Madaxweynuhu dastuurka ma jebin karo. Maantuu dastuurka jebiyo waxa lala rabay oo mar walba odayaashii Habar Jecel markii lala rabay waxa la rabay in wuxuu raaco, waa kii ka aamusay. Markana leeyahay ee Garxajis ciidagala abtiyaashiibu madaxtooyada ku diiday, reer buu raacay. Waxaa la rabaa dastuur jebin lagu qaado, wuuna iska gartay 20% dee waxaa ku qorantay dastuurka, lamana bedelin. Haddii la bedelayo dee Wadani bedeli lahaa ama isbahashigu bedeli lahaayeen oo coddheer ha lagu gala. Mucaaradkiiba saddexda xisbi wataa jookarku siyaasadda sharcigu yaqaanaa, saddexda xisbiyi jookarkuba waa wataan. Inamada yareere ururada hees ka soo baxaan xeerka garanayn, nin xeer ku hadlaya ma jiro. Aniga ha yimaado, waxaad arkaysaa kuwa xeerar ka sheekeynaya oo looyaro sheeganayo oo aan farba loo gelin sharciga.
Adiyo jookarkaaga aad baan idin salaamaya.
Waa jookarku Wallahi jookarku dhalinyarada waddanka uu tababaray, siyaasadda xaasidku ma aha, wixii uu yaqaano uu kuu sheegayaa.
Salaamu calaykum.
Jookarka dadka la socdaa dalka Somaliland kala wada ugu maskaxda badan anaa kuu sheegay.
Way jookarka Anagu markaan dalkii joognayna saaxiib baanu ahayn. Berigii 6 sannadood ka horna waxaan ku yidhi
Waa rag badan oo dibadda ku jira baa yidhahda, war rag badan oo dibadda ku jira baa yidhahda, waar jookarkaa la isku imanayaayo sidii 2010-kii bay noqonaysaayo.
Markaa kala helo.
Sidii 2010-kii bay noqonaysaayo, jokerkaasaa la isugu imanaya, xitaa ka Kulmiye jooga ee dowladda shaqaalaha dowladdaas ka baqaya ee shaqadiisa ay lacagtiisu ilaashanaya.
War kursigaa jokerka yaan loo salaamad naqsan, laakiin nin walba mayd qabsay oo waxaa jira, ma ogtahay, adoo bakhaarka indha deero fadhiya ama odaygii la odhan jiray biyeystay, adoo raso hoos fadhiyo qayilayo qaad macaan oo dhiiqaya oo kuruusa, adoo goosdambeedka ku haya rasa, weligaama kugu soo duntay raso? Rase Ilaahay baa nagaga soo duntay odayge, annagu xaashi baanu wadanay, ina Kaahinoo rase Ilaahaya ah yaa iskaga soo duntay.
Annagoo beri Ilaahay naxariistay bakhaarkii oo Burco joognaa ayaa walaahi nagu soo dugteen rasadaas ya.
Rasada aynagu duntay nin walba mayd qabsay, aynu iska xabaalo odayga.